Saad arkaysaan boodhka halkan ka muuqda waxaa ku qoran madaxweyne soo dhowow. Xaflad agaasinkeedu sarreeyo oo jaamacadda Golis ay ugu tala gashay inuu kala qayb galo madaxweynaha Somaliland ma ay dhicin.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shalayto markaad soo socotay waan ku soo dhoweeyey, waxaan ku jirnay dadkii kuu bacadka kuu taagnaa. Teeda kaleta waxaan nahay ardayda Somaliland ugu dambaysay jaamacad ka qalinjabiya. Waxaan muddo 2 bilood ardayda aan uga hadhnay xafladaha qabsanayey. Muuse Biixi baa idiin imanaya. Isla haatan waxay ardaydu diyaar u ahayd inaad farxadda kala soo qayb gasho adoo weliba gobolkii ku sugan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ma noo sheegi kartaa jaamacaddii Burcee hore waxaad ku dhaleecayso aad tidhi waan la ii soo sheegin, balse waxaad ogaataa Golis inay kuu sugaysay 2 bilood muddo ka badan oo ay farxaddeed marba adiga dartaa u hakanaysay. Isla haatan aan ilaa shalay annagu adiga ku soo dhoweyn, annagoo ku faraxnay inaad berri farxadda nagala qayb gelayso, inaannu munaasabad fiican kuu diyaarinay, adiguna adoo gobolkii jooga ayaad madaxweyne maanta aad naga hadhay. Waxaan ku leeyahay waannu kaa rajo dhignay, sababtoo ah gobolka Togdheer uma aragtid inay dad ku nool yihiin. Jaamacaddeedii Burco ayaad ka hadhay, Golis oo ku sugaysay oo 2 bilood xafladdii farxaddeeda dib loo dhigayey, oo aanu ka mid ahay ardaydii imka 2 bilood maalinba maalin ka dambaysa Muuse imanay loo dhigayey, ayaad madaxweyne adoo gobolkii nogula sukan aad maanta noo iman weyday. Keliyaata madaxweyne, maxay ku yeelaysaa inaad noo hambalyayso? Maxay ku yeelaysaa inaad farxadda noo timaado? Annagu bacad baanu kuu hurnay, waddaannu kuu istaagnay, calan baanu kuu qaadnay. Adigu madaxweyne maanta waannu kaa rajo dhignay oo keliyaata ayaa aniga iyo ardayda asxaabtayda la mid ee ka baxayba ay jaamacadda Golis kaaga soo dirayaan. Mana maqnida, gobolkii waad ku sugan tahay, igamana foga madaxweyne. Halkan ka hadlaya Burco gudaheeda iyo halkan ka hadlaya waa isku mid, laakiin waxaan ku aragnaa tii hore Burco waxaad ka tidhi waan la ii soo sheegin, waan ka fogaa, laakiin adoo Golis jooga oo dhabarkeeda jooga ayaad iman weyday. Madaxweyne, intaas ayaa adigana sharaf dhacba kuugu filanba. 200 arday ka badan ayaa maanta kuu taagnaa, shalayna kuu taagnaa. Maxaa kuu diiday madaxweyne inaad noo timaado? Maxaa kuu diiday madaxweyne? Gobolkii baad joogtaa, dadkaagii baad la joogtaa, shalay bacadka kuu taagnaaye iyagoo faraxsan aad maanta u timaado. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waanu kaa rajo dhacnay.
Haddii aan ka hadlo dareenkayga maanta, aad iyo aad baa farxad, maalmaha ugu farxadda badan leh ayaanu ku jirnay. Dhammaan ardaydayada farxad baa noo dhnayd. Farxadda kale ee aadka aadka noogu sii farxadda badnayd waxay ahayd markii la yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo jooga gobolkii. Waxaanu nooga dhinayd farxad aanan dad badanoo khayrkayga aanay helin aad hesheen, dhiirigelin, ididiilo, farxado badan baana galay. Intaa kadib markii ay xafladdii bilaabantay waxaan ku war helnay in la yidhi madaxweynihii wafdi buu soo diray, isagii idiima iman. Maana filin madaxweynuhu dee ardaydii dalka gobolka is wada raaciyo, inuu ardaydii dalka iyo mustaqbalkii dalka iyo ubixii dalka inuu wax la kala hadho ayaanu filaynay. Inuu aad noogu imanaya baanu han weynayn, laakiin waxaanu jecelnahay mudane madaxweyne inaanad kuwa dambe aanad saasoo kale u gelin, si wanaagsan ugala qayb gashid, farxaddaada uga qayb qaatid.
Runtii hawshaa yaree dhacday ee in madaxweynihii isagoo jooga gobolkii oo in badan aanu sugaynay inuu maanta ima waayey, aad iyo aad baan uga xumahay. Dee wax lagu dacwadiin baan moodi jirrayoo qolyaha waddaru bay xodhan jireen ninkaas suma madaxweynaha suma kama soo qayb galo maxaa yeetay xafladahaas waliba siiba ama daayarta ama maxaa yeetay jaamacadaha soo qalin jebinaya ee dalka wax soo baranaya ee ahayd wax ka qabtaan. Marka dee tiin baa rumowday iminka.
Waxaan aad ugu xumahay in annaga oo faraxsan madaxweynihiina gobolka nagula sugan yahay isla maanta uu nala joogo aanu arki weyne, balse waan jeclaa inuu nagala soo qayb galo, waayo madaxweynihii dalka, annagana waa farxadayadii. Waana rajaynayay, isma waan lahaynba wallahi. Anigu ra'yi ahaan maanta madaxweynihii oo gobolka ku sugan idinkalama soo qayb galayo. Markii horena waanu ku diyaar garownay inuu nagala soo qayb galo. Waan wallaahi waan ogahay inuu shaqo kala hayo madaxweynuhu, laakiinse wax kasta sida u kala horeeyaan weeyaan. Waanu faraxsanay daqiiqado yar madaxweynuhuna siin karaya, balse laakiinse anigu aan madaxweynaha dhaleecaanan waan jeclaan inuu nagala soo qayb galo. Ardayda kaleba farxadooduu la joogay, annaguna waan ku jeclaan kaayaga. Hargeysiyo meel kasta ha kala qayb galo, laakiinse inuu maanta gobolka ku sugnaado nagala qayb geli waayo aad baan uga xumay. Madaxweynahana waxaa salaam baan u gudbinaya, waxaana leeyahay madaxweyne, dhalinyarada la soco, hoos u eg.
Kole maanta waa maalin aad u weyn oo farxad oo maamuus leh. Kole waa qalinjabinteedii, dad fara badan oo reer Burcaa ayaa qalinjabiyey, Somaliland wax soo saar iyo waxtar u samaynaya. Dhinacna maanta muriga ka tago madaxweynihii Somaliland inuu filayna inuu noo imanayo oo boodhkiisii jaacadda lagu wada xaysiiyey ayaa noo iman. Taa madaxweyne adoo Hargeysa joogi lahaa oo kuira durbidan waxaan lahaa madaxweynuhu dan qaran buu ku mashquulsan yahay, balse maanta adigoo gobolka Burco jooga inaad hagardaamada intaa laag noo geysato, madaxweyne, aad iyo aad baan wallaahi uga xunnahay. Waxa weeyaan madaxweyne, gobollada bariga Waxay kaa tabanayaan turxaan fara badan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalka iyo deegaanada bariga aad u taageer, galbeedkana taageer, dalkana sinaan iyo cadaalad ku maamul.
Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.